Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada qiimaha badan ee ku nool magaalada Garowe in habeenada Arbacada iyo Khamiista oo ku beegan 17-ka iyo 18-ka Desembar 2025 lagu qaban doono masjidka Alhuda ee magaalada Garowe nadwo cilmiyeed ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah culimmadeena rabbaaniyiinta, taas oo diiradda lagu saari doono saddex mowduuc oo kale ah: saameynta ay macaasidu ku leedahay bulshada iyo sida ay u wiiqdo iimaanka una dhaawacdo wada noolashaha bulshada, oo inoo soo jeedin doona sheekheena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike xafidahullah. Fasaadka akhlaaqda oo ka mid ah cudurrada ugu khatarsan ee bulshooyinkaasiiba waxaa inoo soo jeedinayaa Doctor Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali xafidahullah. Ammaanada iyadoo lagu xasuusinayo xadiiska Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ku yidhi: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Iyo habeenka Khamiista waxaa inoo soo jeedinaya Sheekh Fu'aad Maxamuud Nuur xafidahullah. Ballantiinu waa habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista. Ka faa'iidaysi wacan.